Habka lagu noqdo nin soo jiidasho badan. Soo jiidashadu quruxda wejiga keli ma aha, waxyaabo badan ayay dumarku fiiriyaan. Tusaale ahaan, sidaad ula dhaqanto, labiskaaga, ereyadaada iyo ficiladaada waa muhiim. Waxaa jira habab badan oo kaa caawinaya inaad noqoto qof soo jiidasho badan. Tallaabooyinkaasi ayaan rabaa inaan markaasi aan kula wadaago, balse intaan kula wadaagin, daawadahu qiimaha badan, walaalkiina Cabdinaasir Beder, waxaan kaa codsanaya haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga inaad markaasi aad kusoo birto. Waxaynu u dhownahay 3500 oo subscribers. Idinka ayaa gaarsiin kara. Aada umahadsantihiin. Haddii aad rabto inaad noqoto qof soo jiidasho badan, muuqaalkani waxaan kula wadaagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qodobo markaasi ku caawin doono. 1, soo jiido dareenka qofka, attract one's attention. Tallaabada koowaad waa inaad soo jiidataa dareenka qofkaasi. Waa inaad qofka tustaa inaad gebi ahaanba ka duwan tahay dadka kale. Sameey wax fiican oo soo jiidasho leh. Si aan toos ahayn uga hadal tallaabooyinkaaga cajiibka iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay. Dumarka aad ayay uga helaan markay arkaan inaad tahay qof wax qabad leh, riyooyinkiisana doonaya inuu fuliyo. 2, raadi waxyaabaha aad wadaagtaan, find things you have in a common. Qof walba waxaa jira waxyaabo uu jecel yahay. Tusaale ahaan, daawashada filimaanta Hindiga. Haddii adiga aad jeceshahay filimada Bollywoodka, taasi waxay kuu fududeynaysaa wada sheekaysigiina, ilaan shaygaasi ayaad ka siman tihiin labadiinaba. Lambarka saddexaad, bogaadi ayada, compliment her. Dhammaanteena waxaynu jecelnahay qadarinta iyo ammaanta dumarka. Ku ammaan qof meelaha aanu iska hubin. Tusaale ahaan, haddii ay gabadhu aad ay qurux badan tahay, waxaa aada u suurtagal ah in kumanaan qof ku ammaantay quruxdeeda. Sidaa beddelkeeda, ku ammaan ayada meelo kala duwan, sida sunniyaheeda, afkeeda iyo indhaheedaba. Lambarka afraad, ka taxadir muuqaalkaaga, take care of your appearance. Dadka waxay kugu xukumayaan muuqaalkaaga iyo aragtidaada. Marka aad socoto, dhabarkaaga toosi, madaxaagana kor u qaad. Isticmaal barfuun, ilkahana cadayso si qof aad la hadlayso uusan ku dhibsan. Dhinaca labiska, u labiso si sax ah oo adiga ku kalsoon tahay. Lambarka shanaad, muuji kalsooni, show confidence. Kalsoonidu waa midda ugu muhiimsan. Haddii aad lacag leedahay mise aad tahay wiil aad u qurux badan, balse aadan kalsooni isku qabin oo aad gabar la hadli karin, tallaabooyinka kale dhammaan waxba kuuma tarayaan. Dumarku aad ayay uga helaan qofka isku kalsoon. Ugu dambeyntii, daawada qiimaha badan, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, waxaan ka codsanaya inaad like ii saarto, sidoo kalena kusoo bir YouTube channelkayga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Walaalkeena Cabdinaasir Beder. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.